Waa Faarax Budul Uleex. Waxaan ahay aabba caruur sideed caruur dhalay. Sideedda caruurta ee aniga aabbaha ah, nin curyaan baan ahay. Saddex caruur ah waa curyaama sida ani aan hoo korotay, curadka iyo curad ku-xigaha iyo da'da lixaadka intaba waa curyaama sida ani aan ahaa oo korotaba. Waxaan nahay qoys xaaladda curyaannimo ninkii dareemayo mase ninkii kasayo dad intaasoo qoys, intaasoo qof oo curyaan ay ka kooban tahay, waa iska saysaa xaaladooda sida ay tahay iyo noloshooda sida ay u adag tahay. Khaasatan hadda anigoo ka jooga xerada qaxootiga ee Xagadheere, caqabooyinka aad iyo aad meesha nagu haysato waxaa weeye dhulkii waa dhul iska aad u bacaad badan oo bacaadkiisa aan lagu dhex socon karin. Meeshana waxaan haysanaa oo isticmaalaynaa gaari gacan ama biskiliga curyaamada loogu talagalay, kaas oo aad meeshaa rabto aad la mari karin oo aad isticmaali karin ilaa aad hesho dad ku caawiyo oo mar kasta joogto ku ah. Mana helaysid dad mar kasta joogto ku ah oo ku caawiyo oo meeshaa rabto mase xafiiska u baahan tahay ku geeyo oo inta dantaada ka soo qabsanayso adiga ku joogayo. Hataa waxbarashadii caruurtii dhib ayay ku noqotay oo aad iyo aad bay dhib ugu noqotay, oo iskuulkii geeyistoodii iyo soo celistoodii dhib weyn bay ku noqotay. Ilaa waqtigii dambe hay'adda samafalka ay meesha inay wax ka aqsan karin ay u aragtay oo Kenyada hoose curyaamada loo qaadayo lagu sii daray oo lasii qaadayo oo lasoo qaadayo. Ha ahaatee, cunuga u horeeyo oo curadka ah oo curyaanka oo hadda ee garab fadhiyo waa nin hadda soo akhristay oo iskuul form 4 soo bogay, haddana wax camal ah oo uu ka hayo ma jirto. Waa nin xaafadda iska joogo. Aniga aabbaha eh nin waxaan ahay akhristay, nin Kenya ku dhashay, nin Kenya wax kusoo waxbartay. Daruuf awgeed baa u soo galay aniga qaxootigeena, aniga qof Kenyaan macnaa, ila daruuf awgeed baa igu soo kaliftay inaan meeshan aan imaado, taas oo aan lahaa bal ame hay'adaha samafalka ama hay'adda qaxootiga u xilsaaran ayaa ka heshaa dib u dejin waddan saddexaad ama u heshaa si dadkan curyaamada eh bal noloshooda ay wax iskaga bedesho. Noloshii wax hadda iska bedela ma jiro, wax u baxay dibaddana ma jiro. Qaxootigii hay'adihii samafalka ahaana shaqooyinkooda way soo gaabteen. Waxay dadkiina badi hadda waxaa loo wada laabtay waddankooda hooyo Soomaaliya waa loo wada laabtay. Aniga markaa waxaa igu kaliftay, aniga waa Soomaali kuma laaban karo, ani nin Kenya ku dhashaan ahay, nin Kenya kusoo waxbartaan ahay oo iskuul hoose iyo iskuul sareba ka wax bartay. Waxaan u malaynayaa qofka curyaanka inuu nin wax qabsan karo inuu yahay, sida haddii loo aqoonsan yahay curyaanka inuu wax qabsan karo, inaan nin wax qabsan inaan wax qabsan karo yaan isku arkaa. Xag siyaasi ahaato, xag bulshada dhexdeeda ahaato, xag dhinac kasta ahaato, xag shaqo ha ahaato, xag ganacsi ahaato. 100 curyaamo ah oo siyaasi ku jiraan, waxaan u malaynayaa haddii maanta aan isku soo dhiibin dowladda, hay'adda samafalka UNHCR isku soo dhiibin oo waddankayga aan iska joogo, inaan dadka musharaxa siyaasiyiinta inaan kamid ahaan lahaa baan isku qabaa.
Aqoonteyda saan aan isku wadankayga waan dhex joogaa. Sharciga qaxooti baan haystaa, hadda sharcigii kalena waan haystaa. Arrinta waxay u kaliftay hadee maadaama aan nin ogor isku soo dhibeeyey hay'adda UNHCR oo ka rajaynayay inaan dib u dejin waddanka saddexaad inaan ka helo, inay suurtageli wayso ilaa hadda oo meeshay iska taagan tahay xaaladda qaxootigana, dadkii ay waddankooda hooyo ay dib ugu laabanhayaan, hay'adihii meesha ka howlgalayeenna badi ay albaabada laabteen oo shaqadii ay soo gabaabatay. Waxay u kaliftay inaan egan anigana waddankaygi aan dhex joogay inaan dadkayga iyo bulshadayda iyo inaan dhexgalo oo bal shaqo iyo wax kasta laga dhex raadiyo. Codsiga waxaan u dirsanhayaa oon u dhiibanhayaa maamulka gobolka county Garissa uu hogaaminhaya barasaabka Ambassador Cali Bunow Qorane, mudanayaasha sharafta leh oo laga soo wada doortay gobolka Garissa oo dhan iyo siyaasiyiinta iyo waxgaradka iyo culimmada, wax alla wixii dareemayo dadka say yihiin.
Magacayga waa Sayne Xuseen Maxamed. Marka waan iska fiican walaalow, sidaad nagu soo booqatay waad ku mahadsan tahay. Waad garan ani ilmahan curyaamahan dhalay. Ilmaha curyaamaha waa saddex cunug, aabbahana waa ninkan curyaanka, waa afar curyaan, qoys afar curyaan ay ka kooban yihiin. Xaaladda ninka curyaanka adiga waad garan. Bini'aadankana maxaa la dhihi jiray, lixaadka ninkii lahaabaaba siduu rabo aan helayninbo. Ninka curyaan oo maanta shaqo aan haysanin, waalidka dhalana aan shaqo haynina, guriga fadhiyo, aniga maamada aan ahay, maamo akhrisatana aan ahayn, xaaladda adiga way ka kooban yihiin, waa iska garan. Annaga waxaan ahay dad Kenyaan eh, duruuf unbaa na soo gelisa un meeshan. Ilmaha annaga inay, maxaa la dhihi jiray, ay bal nolosha nolol ka bedelan ay yeeshaan. Magaalada Balaanbalaa baan degnaan jirnaa annaga. Waxaan ku dhalay toddoba cunug. Wiilka toddobaad isagoo yar oo umusha aan ku jiraan meeshan la imaaday. 10 sano hadda jiraa. Hal gabar baan inta ku dhalay. Alxamdulillah, shukr, waan iska noolnahay. Maxaa la dhihi jiray, dhib ma qabno oo nolosha annaga, maxaa la dhihi jiray, Ilaahay wuxuu kuu yeelo horta waa la sheegtaa. Ilaahay wuxuu kuu yeelo waa la sheegtaa. Ilaahay intaa ayaga soo barbaariyey, intan lasoo ekeysiiyey, annagana intan nasoo gaarsiiyey, horta Ilaahigaasaa mahad iskale. Marka hadda dhibaatada jirto waa iyagoo hadda aqristeen oo ragga fikire oo weynaadeen. Ninkan hadda iskuul buu soo bogay. Intuu iskuulka soo bogay hadda 2 sano miyaa mise sanad iyo bar baa laga joogaa, shaqo ma hayo. Meelahan hay'adaha qaxootinimo mar buu raba inuu shaqo ka raadsado, saddex jeer buu waraaq geystay, waraaqdiisa dad kalaa lasoo qaadana, waa laga soo tegey. Qaxootinimo inkastoo hadda faa'iido quman ay laheen, laakiin wax yaroo saabuuntiis ama samarsiis oo asaga uu ku samro ama ka heshaa, intaasoo goor waraaq geysta, waa laga soo tegey. Aad buu iskugu furaa, wuu fikiri, kibaandha ma qabo, sharci ma laho. Marka si ay ilmihii sharci iigu heli lahaayeen, noloshoodana nolol ka bedelan ay iigu heli lahaayeen, waxaan ka codsanahayaa ani walaalahay ragga lasoo doortay kulli way waayo. Hadda haddii Faarax Budul aa dhahday, Sayni Xuseen Maxamed aa dhahday, in badan baa hadda qadka haddii maanta nagala arko yaa naga garan. Cali Bunow Qorane isku meel baan degnay, hooyadiis hataa ani waan garan. Balaanbalaa baan annagoo dhanba ku wada nooleen. Faarax Budul hadda maanta haddii la dhaho wuu garan. Aadan Barre Ducaale, kulli ragga lasoo doortay nin aan annaga na garanaynin hadda ma jirto. Haddii qadka ay naga arkaan, ninka hadda tixgelin haddayna siinaayeen oo ay mudnaanta koowaad na siinaayeen, nin aan hadda maanta na garanaynin oo walaalaha annaga ma jirto, soo ma aho? Marka haddii wax noola qabanayo oo annaga oo dadka annaga aanan qayli ka wadin oo xumaan aanan ka wadin, oo annaga hadda qaxootinimadan aan soo galno had inaan wax ku waayna aan u malaynayno, haddana waxaan rabaa wiilashayda sharci siday iigu heli lahaayeen, si ay aabbahood iyo ayaga ay shaqo ku heli lahaayeen, si aan horumarin aan ku heli lahayn. Intana fiirsana oo muslin ah iyo inta nala dhalatay iyo inta islaam oo dhan inay arrintaa wax nagala qabtaan oo, maxaa la dhihi jiray, annaga, maxaa la dhihi jiray, curyaanimadooda ay fikirin oo noloshooda nolol ka duwan ay ku hilmaamaan curyaanimadooda nala siiyo yaan rabnaa. In badan aniga naftayda anoo socdo, in badan baa dad i joojiya oo idhahay, soo noocan baad u taallaa, maamo noocan u taallaa tahay, ninkan ma lagugu qasbay mise adiga yaa u xiltay? Ayay ilmaha markaad dhashay maxaad ka aragtay?
Ilmaha Ilaahay baa isiiya. Ninkan curyaankana lixaadkana waxaan dhahay Ilaahay baa ayaa sameeya, curyaankan Ilaahay baa sameeya. Middaa in badan oo hadda aan been sheegaynin, saak salaad subax baan tukaday, xag Ilaahay baan u tukaday, aan been sheegayno. In badan aniga waraysi dad iila imaaday uu jiro. Taasna maxaa la dhihi jira, ani xumaan oo dhibaato uma arkay. Raggay waa rag aqli leh. Waa kan maanta hadduu soo qaada 200 uu soo helo, wiilkayga 200 hooy hoo ilmaha qudaar ugu gad buu dhihi. Inna had uma arki, maxaa la dhihi jira, curyaamaa dhashay amay wax qabsan waayaan, inna hataa uma arki. Waa aniga raggayga inay ragga ugu aqli badan yihiin, ugu maskax badan yihiin, hadday garab qabasho helaan oo intay sharci helaan gacanta la qabto, ragga ugu aqli badan ay ku jiraan baan hadda malaynaya. Marka waxaan rabaa muslimiinta inta ila dhalata oo annaga muuqa annaga iyo magacaana iyo garane inay annaga arrintaa wax nagala qabtaan oo ilmaha annaga iyo annagoo dhanba si nolosha annaga lagu maarayn lahaa oo qaxootigan aan ooga noqon lahayn, oo weliba tiyo ugu badan wiilashaa sharci iigu heli lahaayeen in taakada liigu saaro oo wiilasha ay sharci iigu heli lahaayeen. Hadday sharci helaan oo jaamacadda akhristaan, ayagaa sii durqisan lahaayeenbo oo meel kasta intay kurka la galaan shaqadooda raadsan lahaayeen.
Magacayga waa Nuurdiin Faarax Budul. Waxaan ahay wiil curyaan ah. Waa ogsoon tihiin dhalinyarta markay shabaab yihiin waxyaalo badan iyo hami badan iyo wax walba ayaa fikradda ay ku mataa. Qaar waxay ka fikiraan horumarkooda iyo waxooda iyo see horumar ku gaari lahaayeen dunidan maanta ay la tartami lahaayeen inta horumar ka gaartay. Anigana waxaan ka mid ahay inta ku fikirayso inta horumar ka gaartay inaan ka mid noqdo oo dunida wax ka qabsado oo waalidkayga iyo inta ila dhalataba aan garab qabto, hadduu Allah awoodda leh ii ogolaado. Waxaan soo bogay iskuulka sare, iskuulka dhexe sare ee dhahaan Joyland Secondary School oo ku yaallo magaalada Kisumu. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa hay'adda ee dhahaan LWF oo garab igu siisay annagoo garab haysanin oona joogno magaaladan Xagadheera, kana soo tagnay meeshii aan ku dhalanay ee Balambala. Kadib markii ay ogaatay inaana meeshan ka aqrisan karin Xagadheera, inta aragto ma aragtay, intaas arkin meesa arkinbo, inta garanayso waa meel bacaad ah, biskiliga aan ku isticmaali karin. Intii oo aad dhahdo biskili kaali u riix, maanta waxay dhahaan biskili kuma riixi karno. Magaalada haddaa dhahdo dan baan kasoo gudanayaa, marka hore dad baan heli jirna oo ilmo dhalinyar saaxiibaan na raaci jirin. Hadda dhalinyartii dhan way ka wareegeen oo gaariley bay iska noqdeen. Qof maanta ku yeelayo ku dhahayo waan ku riixi ama meeshaasaa rabta aan ku geyni ma lahan. Iskuulka waxaan soo bogay 2017-ka. Kadib markii inta aan imaaday, university ama college weli ma bilaabin. Waxaan application soo dhejiyeen hay'ado badan, waxay soo dhejiyeen advertisement. Hay'adihii advertisementkii markaan aragnay, markaan arkay, waan apply gareeyey. Applicationki markaan geeyey, interview hataa shortlisting liguma soo darin, waa liiga soo tagay. Waxaana u malaynayaa inay iga soo tageen about discrimination oo dadka midab tagoor, sababtoo ah intii lugaha qabtay oo soconaysay waa lasoo qaatay. Waxaan ahaa qofka keli ah oo curyaanka ah misena application geystay, haddana laga soo tagay, intii kale oo lugaha qabtayna lasoo qaatay. Inay wax noo qabtaan hay'adda, maxaa lahay, sharci ay noo raadiyaan, waayo aniga hadda kula hadlaayo sharci ma lihi, kibaandha ma lihi. Qaxootiga markaan imaana 2019-ka, 2009-ka I mean, maxaan hay'adda UNHCR gacmana faraana laga qaaday oo na lagu daray qaxootiga. Farihii kadib waxaa noo soo baxay alien card oo sida kibaandhihii camal ah. Kibaandhihii haddaa goosato iyo haddaasa goosanin, waxaa kuu soo baxaya refugee RF. Natiijo Kenyanimo ma lahna. Xagga Soomaaliya haddii la dhaho waa loo noqonin, ma haysano hoy oo aan ku laabanayno, sababtoo ay Soomaali kamaan imaanin waddankeena, inkastoo aan u dhalanay oo Soomaali aan nahnay. Waayo qof aan ka garanayno, waayo meel markaa qof ka garanaysid ayaa u laaban kartaa, mise markuu hoy kaa horay ayaa u laaban kartaa. Meel aan hoy kaa horeyn, qofna aan ka garanayn, meel aan hadda maanta aan dhehayno ku laabanayna ma lahan. Intii dad aan na garanaysa countiga ama meeshan magaalada Aan ka imaanay iyo meel walba oo nalaga garanaya, waxaan ka codsanaynaa ina naloo dadaalo, naloo sameeyo si aan ku heli lahayn sharciga Kenya, si aan ku heli lahayn shaqooyin oo nala mid dhigo dadka lugaha qaba oo shaqada la siinayo, dowladda ay shaqo siinayso. Sifa haddii markaa anaga aan shaqaysan weyno oo wax aan qabsan weyno, qof waxaan ku eedna horta ma haysano markaas. Laakiin markiiba haddii opportunity lagu siinin oo lagu dhihin shaqadii waatan, haddii markaas intaa shaqaysan weyso oo shaqadii adiga lagaa soo buriyo, qofka waxaa ku eedi karta malahan. Laakiin muhiimadda waxaa waaya in lagu siiyo opportunity-ga oo hore lagu siiyo shaqadii waatan, kadib aad ka shaqaysato, yaa qofka waxba se ku eedin. Laakiin intaa ka hore waxaan ka codsanaynaa dadka muslimiinta meel walba joogaan, inta maqalkaana maqlayso, inta muuqaalkaana arkayso, waxaan leenahay waxaan rabnaa in wax naloo qabto.